Allaha u naxariistay marxuum Axmed Xuseen Caadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, islamarkaana ahaa mid ka mid a halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu deganaa hotel ku yaala degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taala jirkiisa, halka baastooladna ay ag taalay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku haya baaritaanka kiiskan, waxaanan 24 saacadood gudahood ku soo saari doonaa baaritaan hordhaca. Waxaan bulshada iyo ehelada marxuumka ka codsanaynaa in aan laga hordhicin natiijada baaritaanka. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu tacsi tiiraayla u dirayaa ehladii, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka booliska Somaliland oo war ka soo saaray meyd maanta laga helay xaafadda Nayo Hargeysa hoteel ku yaala ayaa waxay sheegeen in meydka laga dul helay baaskoolo dul taallay iyo sidoo kale xabad ku taallay jidhkiisa. War qoraal oo ciidanka boolisku soo saareen ayaa u dhignaa sidan: Allaha u naxariistee marxuum Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka baaskooladina ay ag taallay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku haya baadhitaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahood ku soo saari doonaan baadhitaan hordhac ah. Waxaana bulshada iyo ehelada marxuumka ka codsanaynaa inaan laga hordhicin natiijada baadhitaanka. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u diraya ehelada iyo dhammaan qaranka Somaliland.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Dhammaan eheladii iyo saxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum mujaahid Axmed Cadib, Axmed Xuseen Maxamed Cali, Axmed Cadib magac dheeraa, dee nafna maalinteeda ma dhaafayso. Waa geeri nagu xanuun badan, waa geerina taabatay, waa geeri aanu ka murugaysannahay oo ka qiiraysannahay. Runtii waxaan diidaynaa uun in ehelka iyo dadka marxuumku ka baxay la gaadhsiiyo warar kutiri kuteena iyo been abuuro iyo wax rabshaad keenaya. Marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo xukuumadda iyo ciddii hawshan ku shaqo lahayd, dadku ha ka warsugaan. Axmed wuu dhintay, saad war ku haysaan, qolkiisu ku dhintay. Wararka iska horkeenka ah iyo kuwa cidda cadowga ahayd ay faafinayso, waxaas oo dhan turjumaado khaldan weeye. Qof walbana ereygu yidhaahdo waa lagala xisaabtami doonaa.
Abwaan, laakiin xabad baa de ku taallay, siday ciidanka booliskuna ay caddeeyeenba oo ay page-koodana ku baahiyeen, dadkana oo caddeeyeen.
Axmed xabad baa ku taalla. Baadhistana ciidamada awoodda u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baadhaya. Axmed caaqilkiisii, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka, caaqilkiisiiba ah sarkaalka ugu sarreeya ee laanta dembi baadhista maanta shaqada lahaa, isagaana gacanta ku haya kiiska. Annaguna waxaanu iminka ka soo baxnay goobtii meydku yaallay. Waxaanu leenahay dadka kutiri kuteenka iyo xaaladaha kicinta ah iyo waxaa laga daya. Axmed dowladiisii iyo calankiisii iyo qarankiisii buu ku dhex dhintay. Naf walibana maalin bay leedahay, mana qadimayso mana akhirayso. Waxaan leeyahay problemiska ha laga daayo dadka eheladiisa ah. Tacsi quraa inooga bannaan. Shaqadanna waxaa iskale ciidamada qaranka iyo dowladda ayaa baadhaysa.